Diito Cabdisamed oo isagoo ii soo ducaynaya aniga ayaan haddana maanta aniguna u ducaynaya oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wallahi runtii aniga saameyn weyn ba arrinkaasi igu leeyahay.
Anuu horoon la soo ciyaaray, waan martiyey. Ciyaar wanaagsan oo aad u wanaagsan baan la soo ciyaaray reer Montreal. Okay, Montreal kuma ciyaarina, waxaan ku ciyaaray Ottawa iyo Toronto. Ha, marka good weeyaan, insha Allah. Waa niman oo khiyaaro aad u wanaagsan. Hargeysa kusoo dhawaada, si fiican baan ii soo dhaweynaa. Cabdirasaaq, soo dhawaadna.
Dhammaan waad ii mahad celinayaa runtii inaan mar labaad idigu soo noqdo, runtii anoo caafimaad qaba. Markii horena xaaladeyda aad ogeydeen. Waynu soo dhaweynaynaa nimankan reer Canada, waayo de anigu 4 sanuun baan Canada joogay. Markaa intaa lagu noqon maayo baan malaynayaa, maogtay, qurbajoog lagu noqon maayo. Marka iyagaan hor soo dhaweynayaa. Qoladii reer Hargeysana waxaan leeyahay sidii ficneeda ii soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Intii naga dhimatay kala qaadqaadi maayo, ciyaartii badan baa runtii naga dhintay. Aniga waxa xusuus aada igu leh Diito Cabdisamed oo isagoo ii soo ducaynaya aniga ayaan haddana maanta aniguna u ducaynaya oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wallahi runtii aniga saameyn weyn ba arrinkaasi igu leeyahay. Ilaahayna inaga haynooga daba naxariisto. Aniguna waan fiicanahay sidaan dee imika masaajidada uga ciyaaro, kubaddaydina kamaan tegin. Hadda anigaa reer Ottawa iyo reer Hargeysana isku keennay, ayna soo wada dhaweeyeen. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, ciyaar wanaagsan. Dee hal la ilaashado, dee lugaha iyo dee qoorta aad ha loo ilaashado. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh garoonkana suukan keenay. Ilaahay baan u mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad, kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban, saddex kelmadood umaan kusoo koobayaa. Marka horeysa, ta horeysa waa soo dhoweynaan soo dhoweynayno innaga iyo walaalkeen Shabeel, ciyaartoyga reer Ottawa ee Kanada ka yimi, aynu soo wada dhoweynayno, aynu leenahay "Open hands with fresh flowers", dalkiina hooyo kusoo dhowaada. Qodobka labaadna walaalkeen baynu ducaynaynaa Shabeel oo shalay toolo ciyaartoy nala ahaa, weliba leader inoo ahaa, aynu hogaaminayey, inaan isagana aynu ducayno aynu leenahay Ilaahay caafimaadkiisii uu inagu garab taagnaa Ilaahay u socel. Ilaahay waa qaadir oo wuu karaa, waxaan kuhi waana facaalu limaa yuriid, waana kariim. Sidii uu shalayba caafimaadka u siiyey inuu maantana isagoo sidiisiiya uu garbaheenna soo istaago, saa inu ciyaarayno inu ciyaarno. Isagana Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Qodobka saddexaadan kusoo gabagabaynaya, anigoo waqtiga anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, inaan iyagana u ducayno oo in Ilaahay naxariis u weydiino walaalaheennii shalay toolo iyaguna inala ciyaaraya, ay ka mid ahaayeen Mustafa Dagadago, Cumar Saalax, allahuma salli calaa Maxamed, Diito, Sacad Maxamed Shire, Shiina Karaaciin, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Najax Siyaad, inaan iyagana u ducayno inuu Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf u weydiino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciyaartoyda reer Ottawa waxaan uga mahad celinayaa inamadan aan la ciyaarayno reer Hargeysa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Shabeel oo isagu soo qamaqaabiyey ciyaarahan. Ciyaar wanaagsan baa meesha ka dhacday. Waxaan rajaynayaa dee annagoo caafimaad qaba inaan meesha ka baxno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rajaynayaa dee inaanay tii horeyse noqon, aynu dib u kulmi doono haddii Ilaha yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.